Dhawaad 800 oo arday iyo ku qalin jabiyday dufcadda 20aad ee jaamacadda Simad. Munaasabadan oo haytay to heer sare lahan agaasimi yaa ku qayb galeen mas-uuliyiintan ka sareyta ee jaamacadda Simad, sasato waalidiin iyo weliba ardayda qaybasha sharduun oo ka qalin bedeladaasi jaamacadda Simad. Ugu horeyn wayba munaasabadda ku dawahay gudoomiyaha jaamacadda Simad usuganan ka hambaliyay ardayda guulasho geeka iyo qaadaha ama ka qalin bedeladeen jaamacadda Simad.
Xafladdu waxay ku soo aaday 25 guuradii ka soo wareegatay aasaaska jaamacadda Simad. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo iyo arday intaan ka tiro badan kana tayo fiican inaan soo saarno, insha Allahu tacaala. Suuqa dadka aan usoo saaraynana uu ka ballaarto midka Soomaaliya ee aan usoo saarna ardayda inay u shaqo tagaan adduunyada meelaheeda kala duwan, haddii Ilaa yidhaahdo. Waa hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waalidkii kusoo dhabar adeegay ee kusoo dadaalay ee halkan soo gaarsiiyana mahad gaara ayaan u jeedinaynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka ammaano macallimiintii wax soo bartay oo intaa muddada kusoo dhabar adeegay oo dadka maanta ay yihiin kasoo dhigana, waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhiniga kale, qaar ku mid ee ardayda ku qalan bedelatay jaamacadda Simad yayoona farxadda la wadaageen waalidiintii iyo saashaatow hambalyan direen ardayda dhigsho e.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Filis Abubakar Maxamed, ka qalin jebisay jaamacadda Simad, gaar ahaan Faculty of Computing Information Technology. Maanta dareenkeyga lama soo koobi karo iyo farxadaa dareemayo maalinta qalin jebinteeda. Waxaa aad ugu mahad celinaa waalidiinteeda, hooyaday, aabaheey oo maanta heerka ay soo gaarsiiyeen. Sidoo kale waxaa u mahad celinaya eedaday oo har iyo habeen ila hortaagneed si maanta maalintan usoo horgaaro. Sidoo kale waxaa u mahad celinaa macallimiinteeda jaamacadda iila soo shaqeeyeen inaa, maxaa la yidhahdaa, maalintan sidaan quruxda inoo sameeyeen iyo jaamacadeyda. Sidoo kale waxaa ka shaqeeyaa, maxaa la yidhaahdaa, as a marketing officer Abosto. Waxaan ku faraxsanahay inay jaamacadda mar walba flexible inooga dhigtay, maxaa la yidhaahdaa, waqtiga, waqtiyaasha shaqada iyo waqtiga, maxaa la yidhahdaa, duruusta qaadan jirnay oo nagu adkayninbo. Aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Waxaan ahay Xasan Axmed Jakuula. Maanta waa maalin taariikh weyn inoo ah. Waxaan ka qalin jibiyey kuliyadda culuumta maamulka ee jaamacadda Simad, gaar ahaan departmentiga procurement and logistics. Runtii maanta inaan Simad ka qalin jibinayo wax weyn ayay iiga dhigan tahay. 5 sano ka hor, 2019, markaan Simad soo dooranayay iyo maanta oo 2024 ah, waxay iiga dhigan tahay Simad in ay noloshayda bedeshay. Waayihii Simad aan joogay waxaa ii suurta gashay inaan noqdo madaxweynaha xukuumadda ardayda jaamacadda Simad oo dhowr kun oo arday aan soo hogaamiyo. Sidoo kale Simad intii aan joogay waxaan fursad u helay inaan ka qayb galo shirar caalami ah iyo kuwo local ah intaba, oo ilaa iyo safarro dibadda ah aan u aaday shirar caalami ah. Sidoo kale jaamacadda Simad intii aan joogay, cilmigii aa bartay markii laga soo tago, sidoo kale waxaa ii suurta gashay ilaa iyo heer ah sameeyo research publications oo indexed ah oo aan ku daabacay Scopus iyo Web of Science intaba. Waayahaygii Simad ma ahan runtii waxaan iloobi karo. 5 sano kadib maanta waxaa ii suurta gashay sidoo kalena inaan kaalinta koowaad u galo programkii aan dhiganayay ama departmentiga aan dhiganayay. Waxaan leeyahay Simad nolosheedii ayay bedeshay, arday badanna nolosheedii way bedeshay. Waanu ku faraxsannahay maanta inaan ka qalin jibinayno jaamacadda Simad.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.